Fasubxaana Allah, faina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa, kulu nafsin daa'iqat lmowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waxaase cajiiba oon aad iyo aad oola sii cajabay, intuusan dhimanin wakhtiyaal yar oo ka horba wuxuu alifay risaale manduuma, risaalo ahoo gabay ahoo aad u dheer oo uu yidhi uu u bixiyey Qaaluu Maata, waxay dhaheen wuu dhintay. Mar labaad Ilaahay uu hadiye ooga dhigay qalbi khushuuc badan iyo indho ay ilini ka daadan markuu kalaamka Ilaahay ku aqrinayo subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Yaquulu allahu jala fi culaah: kulu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Walaalahayga aan jeclahay ee muslimiinta ahaw, geeridu kala xanuun badan. Marka laguu soo sheego dhagahaaguna ay maqlaan qof aad dadka aad ka garanayso, haddanana xaamil likitaabillaah, qaari likitaabillaah, haddana kitaabkan Ilaahay xambaarsan, kitaabkan Ilaahay habeen iyo maalinba aqriya, khushuuca qalbigiisa ku jirana ummadda u soo gudbiya, marka laguu sheego inuu si sudfa'a uu ku dhintay, wallaahi qalbigaagu waa ku xanuunayaa. Run ahaantii maanta waxaan aad iyo aad ooga naxay, qalbigaygana uu la gilgishay Asheykh Alqaari Cabdallah Kaamil Almasri raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Cabdalla Kaamil Almasri wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, indhala-aanna ku soo dhashay, laakiin indhaha xaqiiqada Ilaahay uu u furay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay xambaaray, kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay qalbigiisa uu ku shubay, haddanana Allah uu ku manaystay cod aad iyo aad u macaan. Mar labaad Ilaahay uu hadiye ooga dhigay qalbi khushuuc badan iyo indho ay ilini ka daadan markuu kalaamka Ilaahay ku aqrinayo subxaanahu wa tacaala. Wiilkaa dhalinyarada ah ee 37 jirka ah ee aan 40 sano gaadhin, ee maanta meesha aad ka gashaba YouTube-ka Qur'aanka uu aqrinaya aad ku khushuucayso. Weliba cajaa'ib waxaa ah, haddaad aad u taqaaneen, wuxuu aad ugu khushuuci jiray aayaadka qiyaamada iyo geerida iyo dhimashada iyo Suuratu Qaaf. Qasaa'id fara badan buu leeyahay oo qayb ka mida uu Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa uu ku tilmaamayo. Waxaase cajiiba oon aad iyo aad oola sii cajabay, intuusan dhimanin wakhtiyaal yar oo ka horba wuxuu alifay risaale manduuma, risaalo ahoo gabay ahoo aad u dheer oo uu yidhi uu u bixiyey Qaaluu Maata, waxay dhaheen wuu dhintay. Markaasuu geerida si tafsiila ooga sheekaynayaa, ka'annamaa in labadiisa indhood lagu tusay inuu dhiman doono. Asheykh Alqaari Cabdallah Kaamil Almasri raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu qadaray bishan Ramadaan inuu Maraykanka aado. Muxuu samaynayey? Dadka ayuu salaada taraawiixda iyo salaada tahajudka iyo Qur'aanka, maadaama uu qaari ahaa, yacni yatajawal min almasaajidi min masjidin ilaa aakhar, masjidkan ilaa masjidkan ayuu u dhexaynayey qaarigaa qiimaha badan raximahu llahu tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay wuxuu qadaray bishii Ramadaan inuu u dhammeeyo asagoo maa bayna taagni uu taagan yahay iyo tahajud iyo duco uu dadka Ilaahay u baryayo, asagana uu ducaysanayo ilaa uu Ramadaankii uu ka dhammaado. Nin Qur'aanka Ilaahay jeclaysiiyey buu ahaa walaalayaal. Qur'aanka qalbigiis jacayl baa lagu beeray qalbigiisa, Rabbi baana ku tallaalay subxaanahu wa tacaala. Kathiira albukaa, nin oohin badan buu ahaa, sidii aanu horay ugu soo sheegnayba. Shalay Arbacadii mar alla markii uu salaada subax uu tukiyey walaalayaal, masjid kamida masaajidada Maraykanka ku yaala, sida uu noo soo warinayo nin ay aad iyo aad iskugu dhowaayeen, jazaahu Allahu khayran, salaadii subax markuu jamaacatan uu nooga bixiyey ayuu bilaabay inuu kelimo noo soo jeediyo. Khaatirada bacda salaati alfajr markuu dhammeeyey ayaan anigiyo asaga gurigayga ayaanu wada aadnay buu yidhi. Kadibna waxaanu bilownay inaanu ka sheekaysanayno Qur'aanka, waxaanu bilownay inaan Ilaahay isxusuusinayno, waxaanu bilownay inaanu Ilaahay xusayno, inaanu kaftamayno, mararka qaarkood qoslayno. Suuraysta ilaa salaada duhur wax naga kala goynaya ma jirin buu yidhi, ilaa inaan wax cunayno ama aan cabayno ama xawaa'ij aan soo gudanayno ma ahane. Salaadii duhur marka la gaadhay baan masjidkii u dhaadhacnay oon tagnay. Wuxuu iga codsaday inaan salaada dadka ka bixiyo, waanse ka cudur daartay. Aad buu iigu celceliyey oo waan ka cudur daartay. Kadibna asagii baa hormaray walaalayaal. Cabdallah Alkaamil raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala, qaariga qiimaha badan, markuu salaadii duhur naga bixiyey baan masjidka korkiisa oo uu deganaa ayaanu aadnay buu yidhi, si aan u nasanno, xooga u seexanno, maadaamaan saakoo dhan aanu soo jeednay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in markii duhurkii la gaadhay ee casarkii markii la gaadhay inuu soo degi waayey. Kadibna duhurkii casarkii la iska tukaday, kadibna maqribkii la gaadhay. Markii maqribkii la waayey in loo imaaday. Fa subxaana Allah, fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa, kulu nafsin daa'iqatu lmowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Nafi ma taqaano goor ay dhiman iyo wakhti ay dhiman iyo si ay ku dhiman. Arrinkaa waxaan u rajaynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu xusnulkhaatima uu ooga dhigay. Nin dhalinyaro ah oo haddana qaari ah oo qalbigiisa khushuuc lagu beeray, qalbigiisana jacaylka kitaabka Ilaahay lagu tallaalay, bishii Ramadaan soo dhammaystay, isagoo musaafir ahoo daaci ahoo dacwo u baxay, kalaamka Ilaahayna dadka maqashiinaya subxaanahu wa tacaala, dadkana dacwada gaadhsiinaya. Sita lixdii Shawaal la soo gaadhay, laga yaaba xataa lixdii Shawaal inuu dhammaystay, salaad subax jamaaca ku tukaday, kadibna salaadii subax ilaa duhurkii maa bayna mudaakaratin wa mudaarasatin u dhaxeeyey oo xalaqaadka cilmiga ah ku jiray, kadibna salaadii duhur tukaday. Sidaa dhibka yar in nafta looga qaado maalmaha qiimaha badan ee wanaaga badan, wa wallaahi waa wuxuu qof kastoo muslima tamaninayo, waana calaamadna tusinaysa xusnu lkhaatima. Faas'alu Allaha jala jalaaluh Ilaahay inuu jannadiisa abaalooga dhigo. Faas'alu Allaha jala jalaaluh inuu Qur'aanku aqrinayay mid u shafeeca qaada Ilaahay inuu ka dhiga subxaanah. Faas'alu Allaha qabrigiisa rawda min riyaadi aljanna inuu ka dhigo. Faas'alu Allaha inuusan gadaashiisa uusan la fidnaynin. Ilaahayna xusnul khaatima ha nagu dilo subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiib ah oo aniga haada aad kelimadan ta'hiirka igu yeelatay, qaarigii maqribiga ahaa ama jazaa'irigii ahaa ee dhowr asbuuc ka hor isagoo khushuucsan ayaan yuurtu ama bisadu ay korka ka fuulaysay ayaa walaalayaal markaan saa wejigiisa u arkay baa waxaan mooday Sheekh Cabdalla Alkaamil baan mooday, oo wallaahi ah mar walboon hadda arkana Sheekha ayaa igu soo dhacayay, laakiin aad baan oola tacajuban oo faajicay igu noqotay markii maanta geerida xanuunka badan isoo gaadhay. Aan ku cilmi qaadano walaalayaal, limithli haada fa acidduu, arrinkaasoo kale u diyaar garooba ayuu nabigu dhihi jiray markuu qabriga dul istaago. Waxaa cajiiba, Sheekh Xuweyni raximahullah ayaa wuxuu u fatwooday in meeshiisa Maraykanka lagu duugo. Lama garanayo qofka meesha lagu duugi doono. Sheekh Axmed Xaadi Haadi baan soo xusuustay raxmatullaahi calayhi, isagoon maalina ku fikirin in New Zealand ama lagu duugo, aan lagu duugo, maxaa la yidhahdaa, ee wadan reer galbeed lagu duudo iyo Australia, New Zealand. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u qadaray, qofna ma yaqaano goor u dhiman. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Goor ay dhiman iyo meel ay ku dhiman iyo qaab ay u dhiman lama yaqaane. Fanas'alu Allaha xusna alkhaatima. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Maxaa ka wanaag badan qof asagoo camal wanaagsan ku jira ku dhintay? Ilahay waxaan ka baryaa inuu towbadeenna aqbalo, khaatimo wanaagsanna uu nagu dilo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.